Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaana ayaa idinla socodsiin doona qodobada wararkeena ugu doorka roona. Waxaa kamida guddida doorashooyinka dadban ee Puntland oo shaaciyey xilliga ay qabsoomeyso qeybta ugu horeysa ee doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose u matali doona Puntland. Munaasabad lagu bandhigayay barnaamijka horumarinta dowlada hoose ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sareysa xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo soo saaray isku aadka lugta labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Kulan looga hadlayay qootada haweenka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo ay kamid yihiin xiisada ka dhex taagan maamulada Galmudug iyo Puntland oo saameyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga gobolada koonfurta iyo waqooyiga, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiisa.